Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawata.
Xigta xanaanada Yemen Academy maxaa la asaasay? Magacay aan ku bilaawo, anoo magacay ah Ikhlaas Cabdilfataax Axmed, aas-aasaha iyo maamulaha xanaanada Yemen Academy. Xanaanada Yemen Academy maxaa la aas-aasay 1da Mars 2019kii, asagoo baahi aad u weyn loo qabay. Baahidaasna ani shaqsi ahaantay igu bilaabatay, ana oo caruurtay markaas ii gaartay da-da waxbarashada, 3 jirka, 4 jirka, 5 jirka, anoo aad u raadinayay xarun waxbarasho oo ilmaha wax lagu baraayo, lagu barbaarinayo, iyadoo maxaa waye xarun heer sare ah oo maxaa waaye waxbarashadeeda iyo nadaafadeeda iyo tayadeeda. Anoo raadinaya, fikradaas igu soo dhalatay in maxaa waaye xaruntaas waay aan u sameyn waaye, maadaama ani hadda soo bartay facultyga Riyaad al Atfaal oo kasoo bartay Yemen, Sancaa, muddo oo maxaa waaye dibloom ka qaatay 2 sano. Marka fikradda xaqiiqatan meeshay ka bilaabatay. Markii furayna maxaa ku bilaab dadka u horey ku bilaaway oo kursiga ugu horey fadhiisanayay waa caruurta ani dhalay, deriskeeya, ahalka, qaraabada. Kulligoodna xaqiiqatan fikrada aad ay usoo dhaweeyaan. Markaas baahi oo xaqiiqiya jirta 2019kii, xarun oo maxaa waaye ilmihii wax lagu baraayo, isla markiina maxaa waaye lagu keergareenayo, isla markii waqti oo ku ciyaaraan helayaan oo maxaa waaye alxamdulilah. Markii furnay kadib, ilmaha xanaanada ama maxaa waaye da-da aan qabano maxay ka bilaabataa 3 sano jir ilaa 6 sano inta udhexeyso. Ilmahaas anagoo beeska hoose ka dhisayno, ilmahaas maxaa barnaa hingaada oo weli aad xoog u saarno, waqti kooban inuu cunugii isku filnaansho gaarsiino, kitaabkiis meeshii loo furo akhrisan karo, wixii loo yeerina qoran karo. Xifdinta Qur-aanka Kariimka, cunug markii hangaad u dhamaato maxaa ku xifidsiinaa Qur-aanka 2 sano gudihiisa. Isla markii ilmaha maxaa barnaa adkaarta, tarbiyada, maxaa u diyaarinaa primary schoolka, maxaa barnaa maadooyinka asaasiga sida Ingilishka, xisaabta, Soomaaliga, farshaxanka. 6da sano cunug markii noo soo gaaro, haddana maxaa ugu darnaa barashada salaada. Cunug markii intaas noo barto oo wax qori kara, aqrin kara Carabiga iyo Laatiinigaba, Qur-aankiisna yaqaano, kadib maxaa u gudbinaa qayb kale anaka leenahay oo primary ila secondary school waxbarashadiisa hor usii wadanayo, asoo Qur-aankiis marba ka hareynin. Xataa haddii dhameeyey hal mar, laba mar, cunug hal mar ilaan Qur-aan dhameey xaafid kuma noqonayo, muxuu u baahan yahay celcelis badan. Marka Qur-aankiis intuuna la joogo haddii dhameeyey xataa naftiinkiis waa sii wadanaa, koowaad, labaad, intuu xarunta joogo Qur-aankiis kama haraayo marba. Ilmaha markay yaryar yihiin se ugu baahan yihiin in maxaa waay wax u cunaan oo cabaan oo seexdaan, waxay u baahan yihiin inay time fiican ku ciyaaraan helaan. Saas dartiis xanaanada Yemen Academy maxay u diyaarisay ilmaha agab oo ku ciyaaraan, agabkaas oo maxaa waaye macalimiinta mar walba maxaa kor taagan yihiin, ka warqabayaan. Isla markii maxaa u sameynaa ciyaaro oo maskaxdooda ama garaadkooda kor u qaadayo, oo isbuuc walba maxaa waaye tiimka maamulka iyo macalimiinta isla wada diyaariyaan oo waxyaabaha ku ciyaari lahaayeen. Ilmaha basasaa soo qaada. Yemen Academy waxay leedahay gawaari oo 20ka degmo ka shaqeyso, oo Xamar dhan ama Muqdisho dhan kasoo qaadno arday. Subaxiyaa lasoo qaadaa, galabtiyaa meesha lagu celiyaa. Ilmaha maadaama waqti dheerna la joogaan, subax ilaa galab, xarunta maxay ku leeyihiin quraac iyo qado oo dhammaystiran, dheelitiran. Isla markii maxaa leeyihiin nap yar ama qayluulo ama jiif yar, nasasho xilliga duhurkii markii la gaaro. Maxaa dhignaa maadi iyo diiniba. Maxaa barnaa ilmaha hingaadii iyo Qur-aankii iyo adkaartii. Maadooyinna waa barnaa sida Ingilishkii, xisaabtii, af Soomaaligii, farshaxankii. Ad hadafkeen muxuu yahay? Cunugii inaa maadiyan iyo diiniyan iyo akhlaaqiyan Intaba ka dhisno. Ilmo kasoo aflaxday xanaanada Yemen Academy way jirtaa haa, ilaa 7 dufcay gaaree. Cunug oo maxaa jirtaa 3 jir ku qabani oo hadda maasha Allah marooyo grade 6 ilaa grade 7 yahay. Qur-aankiisa maxaa waa ilaa shan lix tooka dhameeyey. Marka haa, August anaga maxaa leenahay xaflad qalin jebin, ilmaha kasoo qalin jebiyey. Marka sanad walba waa leenahay. Sax waaye, ilmaha 3 jirka xoogaa waalidiinta qaar kulli ma dhahaan had alxamdulilah maxaa waaye bulshada aaday wax u fahmeen. Waagu hore ay caqabadana qabsan jirtay maxay ahayd ilmo 3 jir 4 jir aa qabatiina ilmahan wax may bartaan mise waa iska heesiin le mayaa dhihi jirnay, heesma ma ahan. Laakiin kadib markii ilmo badan oo arkeen oo 3 jiro ah qur-aankii, maxaa ilmaha xilliga ugu fiican wax la bari kara da'daas waa xaqiiqatan intuu maskaxdiisa kusoo buuxsamin. Maxaa ilmaha xaafad lagu hayo badanaa TV ay fiirsadaan, mobile ay haystaan ama banaanka iska ordaan, kor iyo hoos horta wax buu baranaa. Marka intuu ku baran lahaa cunugii 3 jirka 4 jirka xaafadda ku haysat wax loogu talgalin oo baran lahaa ku mashquuli lahaa, maxaa mar walba haboon in xarumaha waxbarashada la geeyo oo ku barto qur-aankii, adkaartii. Ilmaha markay da'dan yihiin talqiinka ay aad wax ugu bartaan. Maanta wax u aqris ugu celcelisid, beri wuu qabana, wuu ku aqrinaa. Marka inta maalaayacni wax ku mashquuli lahaa, maxaa ku haboon mar walba inaa qur-aankii, adkaartii, diintii, alifkii, maadooyinkii kale inuu ku barto. Marka anaga alxamdulilah haa, ilmaheen 3 jirka 4 jirka qur-aanku waa aqriyaan, adkaartii waa aqriyaan. 5 sano 6 sano markay gaaraan salaada ugu darnaa. Maxaa rabnaa markay 7 sano yihiin inuu isku filnaansho gaaro keligiisa, maxaa weysadiisa qaldeenin, salaadiisa qaldeenin. Marka haa, cunug 3 jir 4 jir wuxuu baran karaa. Weli maxaa waay fariin maxaa u direynaa waalidiinta ilmaha ku haysto xaafadda 3 jirka 4 jirka in lagu haysanin oo xarumaha waxbarashada u diraan. Ilmaha qaybta kindergarten ama xanaanada oo waxbarashada toos ugu bilaabno, da'daas maxaa u dhexeysa 3 sano jir ilaa 6 jir. 6 sano markii yihiin maxaa ka rabnaa inuu isku filnaansho gaaro, primary fadhiisan kara. Qayb kale maxaa leenahay day care, ilmaha 3da sano ka yar, waa bilooyin ay ka bilaawana ilaa 3da sano. Ilmahaas waxbarasho toos ma gaarin, qalin iyo buug ma gaarin, laakiin ilmahaas maxaa u talgalnay in maxaa waaye hooyadii shaqeynayso, aabay shaqeynaya, xaafad lagu kala wada tagaayo, cunugii maxaa waaye shaqaale lagu aamini karin, in maxaa waaye meel oo la hubo safetygeed oo ku xiran tahay CCTV camera oo waalidka kala soconayo, in maxaa waaye cunugaas meesha lagu hayo, lagu kergareeyo cuntadiisa, nadaafadiisa, jiifkiisa, iyo in si indirect wax la baro, yani sida hadalka. Ilmaha badanaa hadda aragno xoogaa hadalkaa ku dhiban yihiin, ama ilmo oo ka hadal baranayo een xaafadda joogin, ama maxaa waaye TV iyo mobile isticmaalaan oo caqabad hadal ka imaato. Marka inta markii loo soo diro cunugaas muxuu bilaabaa in maxaa waaye ilmihii ficiis galo, la ciyaaro, dhexgalo oo hadalkii barto, oo isla markii maxaa waaye si indirect ah wax loo baro, hadalkii, kalaryaalkii, shape-abkii, laakiin asoo maxaa buug iyo qalin markaas gaarin. 3 sano ilaa 6 sano waa waxbarasho toosoo gaari, iskuula u diyaarinaa. 6 sano markii gaarna qayb kale leenahay, intuu kusii haynayno muxuu aadaa qaybta oo primary schoolka. Qayb kale heena ilma maxaa jirta waxbarashada kusoo daahsan, 6 sano jiraa, 7 sano jiraa, 8 sano jiraa, liayi duruufin kaanat cunugaas nasiib uma yeelanin in maxaa waaye base-ka laga dhiso. Marka ilmahaasna waa qabanaa waqti kooban, 6 bil gudahooda base-kiis hoose ku dhisnaa ilaa 3 ilaa 10 jir, 6 sano ilaa 10 sano ilmaha waxbarashada ka daahsan, ilmahaasaa diyaarinaa, kadib aa ku darnaa qaybtaani kale oo primary school. Xiriirka mar walba waalidka iyo maamulka iyo macalimiinta u dhexeeya xiriir aad u muhiimsan waaye. Se waad ognahay, waxbarashada sideeda waa triangle ama muthalath waaye. Muthaladkaas maxaa waaye? Waa ardayga, macalinka ama iskuulkiisa iyo maxaa waaye waalidka. Saddexdeena haddii xiriir oo xoogan noo dhexeynin, maxaa waaye way adkaana inaan hadafka soo kalehana subax inaa gaarno. Saas darteed xiriir fiicana waalidiinta la leenahay oo maxaa waaye Yemen Academy waxay leedahay xataa maxaa waaye team oo maamul ama supervisor oo macalimiinta cala arday bil walba loo qiimeynayo, anakoo fiirinayno cunugan bishan gudihiisa talaabada ugu talgalnay inuu jaro ma jaray mise may. Haddii jaro, alxamdulilah, waa anag hadafkeen waa gaarnay. Haddii la jari waayo, maxaa raadinaa haddana cilladii meesha ka jirta? Ma macalinkeena, ma anaka maamulkeena, ma cunuga xoogaa caqabad waxbarasho maa haysataa, xaafadda caawinaad kama helmiya? Taas maxaa keena marka haddii maxaa waye cilada agteena inaan iska saxno, haddii meel kale ka jirta naftarkiisa inaan waalidkii u wacno, la fadhiisano, cilada meesha ka jirta ogaano, isla xalino. Waalidka muxuu xaq u leeyahay bil walba maxaa siinaa taqriir ama maxaa waye report oo xanaanada ka baxo oo ka hadlaayo cunug waxbarashadiisa, qur-aankiisee ku yahay, adkaartiisee ku yahay, maadooyinka anaga barna, hingaadii, xisaabtii, af soomaaligii, farshaxankii, cunuga xarunta markii jooga la tacaamulkiisa ilmaha asxaabtiisa dhexdiisa soo yahay, nadaafadiisa see tahay, fasal class activities maga qayb qaataa mise may. Intaasna waxyaabaha oo waalidka farta ka saarna bilka bil ah oo Iyadoo qoran siinaa kamid tahay. Xarunta Yemen Academy boarding school ma ahan, waa day school waaye. Subaxa ilmaha xaafadda kasoo qaadnaa, galabtiina waa ku celinaa. Qof habeenkii seexanaya meesha ma jirto, laakiin duhurkii ay leeyihiin nasashiyeer, maadaama subax ilmaha yaryar yihiin, subax alseel soo kici oo waxbarasho ku jiraan waqti dheer. Marka duhurkii nasashiyeer ay leeyihiin. Nasashadaas markay kasoo kacaan, duruustoodii waxooda sii wadanayaan. Kadib maxaa waay xaafadahooda aa basaska si nabad ah ku celiyaan. Maya, wixii snacks ah ilmaha ay kaa soo qaato, wixii waalidkiis markaas lasoo jeclaada hore usoo qaadana xuro uu yahay fruit haddii rabo. Maxaa waaye snacks, biscuit iyo waxaas u doorta, laakiin quraac iyo qada dhammaystiran ah xarunta bixisaa. Gawaaridan waa badan yihiin xaqiiqatan. Haddii oo ku dhaho Muqdisho dhan geesgeeskeed aa noolo imaado, waa loo imaadaa. Maxaa loo imaadaa degmadan Waa Beri ilaa Xamar Jajab, Xamarweyno. Maxaa loo imaadaa Daarusalaam. Maxaa loo imaadaa dhinaca Bakaaro, Holwadaag. Maxaa loo imaadaa dhinacan Tabeelaha, Daanyiila, Ex Control, ilaa Ceelasha xataa. Muqdisho dhan maxaa geesgeeskeed arday waa nooga imaataa. 20-ka degmo waa aadnaa, 20 degmana xaaliyan arday waa nooga imaataa. Sax waaye, see indhaha ku aragti waaye. Yemen Academy maxaa ka shaqeeyo all dumar. Asbaab dumar u dooranay maadaama ilmihii ilmi yar yar da ahaan yihiin, weli oo hooy yacni ka maarmeynin. Marka maxaa u baahan yihiin macalimad dumar ah oo booska hooyadan isla markii buuxin karto. Macalimadan macalin keli uma ahan, waa macalimad, waa murabbiyad, waa hooyo. Cunug intuu naga maqan yahay subax iyo galab, cunugan da' yar yahay, sometimes laga yaabaa in maxaa cunug cuntadiis keligiis cuni karin, caawinaad uu baahan yahay. Musqusha markii aado, dabcan maxaa noo diyaarsan gabdho oo ka caawinayaan musqusha. Ilmaha markay 3 jir, 4 jir yihiin, isma maamuli karaa musqusha, qofku caawiya u baahan yihiin. Jiifka saas oo kale in lala jooga u baahan yihiin. Cunugan oo yar tabartiis yar tahay, sometimes kabtiis inuu sii magashan kara, macalin ii geli, macalin surwaalka igu caawi. Waxaasna maxaa qaban kara oo booskaas xaqiiqatan 100% buuxin kara waa dumarka waaye. Saas darteed xanaanada Yemen Academy waxay ka shaqeeya tiimkeeda dhan 100% waa dumar. Waardiyaha keliya ah maxaa waay maanta rag naga ah, inta kale maxaa waa dumara ka shaqeynaa meesha. Tarbiyada see ku sheegay, anaga macalin keli ma nihi, murabbina waanahay. Qayb weyn, aad u weyn aan ku leenahay tarbiyada caruurta. Waxyaabaha oo aad maalin kasta ku wacyigelino oo barno, tusaale in nadaafadiis ilaalsado, uniformkii subaxii markii xaafadda kasoo baxa asoo nadiif imaado, asoo nadiif laabto, cadiga afkiis inuu cadeeyo, cuntada ka hor gacantiis inuu dhaqo, bismillaah ku bilaabo, hortiis ka cuno, cuntadiis dhameeyo, intuu cuntada cunaynin hadlin. Cidyaashiisa, waxyaabaha oo taabuk maalin kasta laga baara kamid tahay cidyaashiisa, uniformkiisa inay u dhammaystiran yihiin, sigsaantiis, kabiis xiran, nadiif u yihiin. Waxyaabaha barna ilmaha kamid ah aadaab al isti'daan, xaafadda markii joogo oo kale inuu meel kasta iska galin oo fasax qaato, aaba ma soo gali karaa, hooyo ma soo gali karaa. Inta markii joogo naftarkiisa fasax markii u baahan yahay banaanka inuu aado, macalin biyo ma cabi karaa, macalin fasalka ma soo gali karaa. Waxyaabaha barnaa kamid tahay. Waxyaabaha ilmaha oo lagu tarbiyeeyo, ixtiraamka qofka weynka iyo qofka yarka in loo naxariisto, waxyaabaha oo tarbiyada kamid tahay oo barno. Adi wax kasta oo maxaa waay diinteen Islaamta nagu fartay a ilmahaas ku tarbiyeynaa. Xanaanad Yemen Academy horta qof walba oo u furan tahay, oo Soomaali ah ama haddii raba ajnabi ha ahaado, haddii waalidkiis joogaan, haddii agoon yihiinba. Maxaa waay qof oo maanta xanaanad Yemen Academy maxaa waay ka xiran tahay ma jirto. Bulshada u furnay, bulshada u shaqeynaa. Ilmaha markay qabanayno shuruudu maxaa laga rabaa? Aqrisan karaan. Anaga hadda aqriska baroona, laakiin maxaa rabnaa thaqaafad wax aqriska ilmaha inaan ku tababarno, inay waqtigooda waqti ka mid ah yeeshtaan waqti aqris. Marka wax walba ilmaha intay yar yihiin alagu tababaraa ama lagu abaabiyaa. Marka anaga ilmaha hadda ku tababarnaa 3 jir asoo ah inay jirto time wax aqris ah oo buug lasoo wada qabsanayo, macalimiintii iyo ardada wax aqrisanayno, ilmahan sheeka u sheekeyno oo maxaa waaye oo khayaalkooda horumarinayo. Yemen Academy sidoo kale maxay leedahay qayb clinic ah. Sometimes cunug asoo caafimaad qabo xaafadiis ka soo baxa, adoo kula jooga qandho qaban karto. Marka maxaa u baahan isla markii maxaa waaye team caafimaad oo barti ay noo joogaan. Isla markii cunugii maxaa waaye in qandhadii laga jibiyo oo sponge loo sameeyo, paracetamolka la sii lahaa. Kadib waalidkii wargelino, cunuga maxaa waa soo caafimaad qabtaa soo dirta, hadda qandhaa ku aragnay, bal ogaa la soco. Haddii sii joogi karo oo fiicnaadi waa sii joogaa, laakiin haddii xaaladdiis u baahantay inaa waalidkiis markaas imaado, waa wargelina, waalidkiisa imaana, waa wadaa. Waxyaabaha kamaan cunug sometimes maxaa waa meel ilmi joogaan waa adoo taxadiraysid, accident wuu iska dhici karaa. Isla markii maxaa first aid iyo maxaa waa wixii oo sameyn karna u sameynaa ardayga. See sheegtay, wayna jirtaa waalidiin badan oo xanaanada Yemen Academy aad u jecel, aad u raba inay ilmahooda kusoo biiraan.
Haddana duruufo iska jirto magaalka. Marka ilmaha waalidiinta sii gooni ay la kulmaan maamulka, wixii uu qaban karo markaas waa loo qabtaa. Waxyaabo qaarkood sadaqana in la sheego ma fiicno, laakiin maxaa waaye, xanaanada Yemen Academy ilmo agoon oo si free ugu dhiganayan way jirtaa, haa, way jirtaa. Marka taas maxaa waaye, Yemen Academy ilaahigeed ha u dhexeyso. Laakiin haa, haddii jiro waalidiin oo duruufo haysato, maamulka si gooni ula kulmaan, wixii uu qaban karaan waa loo qabtaa markaas. Haa, dabcan waa jiraa socodka ama developmentka ilmaha ugu talgalni waa jiraa. Taasna caadi ahaan bilka bilaa qiimeynaa. Tusaale, cunuga maanta alif u bilawnay, anaga maxaa ugu talgalnay cunuga maanta halka xaraf barto, hal xaraf bis bartid maanta. Tusaale, xarf albaa maanta xoog u saari barta. Marka anaga maxaa u talgalnay 30 beri gudihiis inuu cunugan alif ka bixi karno. Markaas yani qasab waaye. Haddii jiro cunug waxbarashada ku adag, cunug gembiskiis badan, cunug caawinaadka dhinaca xaafadda helin, kaas maxaa waay gooni u xalinaa. Laakiin maxaa ka rabnaa fasalka 85% ilaa 90% oo alif leega u bilaawni bil gudihiis inuu alif ku dhamayn karo. Qaybta xalaad markii joogid kuma dhaha English inaa ku hadashaa kaa rabaa, ma kaa rabi. Keli maxaa kaa rabaa in xuruufihii basic taqaanid, in maxaa waye word ama sentence yar samayn kartid, aqrin kartid. Kadib ku hadalkii iyo fahankii markii qaybtan primary u gudubno, qaybtaasaa badanaa Englishka xoog saarna oo macallimiin ajaanib dhigto, oo maxaa waye English to English markaas manhajka ku baxaan.
Bismillah, horta anaga Yemen ahaan bil walba ilmaha maxaa laga qaadaa 30 beri kadib qiimeyn. Ardaygan 30 beri oo noo fadhiyey, maxaa usoo kordhay maanta? Haddee laba xaraf bishaan, laba xaraf haddii usoo kordhay, bisha kale maxaa ka sugaynaa? Ugu yaraan inay laba kale ugu darsanto. Marka bil kasto maxaa sameynaa? Qiimeyn bille ah. 30 beri kadib ardaygan muxuu xaq u leeyahay in xaaladiisa waxbarashadeed la fiiriyo, lala socdo, yani si loo sameeyo bishaan haddii barbardhig, yani asaga nafsadiisa in laisla barbardhigo oo bishaanitii iyo bisha dambe yani horumar muxuu sameeyey ardaygaan la isweydiiyo. Xaaladaas oo kale maxaa ku qiimeynaa ardaygan waxbarashada horumarka uu ka sameynayo. Haddii cilad ay imaado oo yani aan ka dareyno inuu liidsan yahay oo kale, maxaa sameynaa? Inaan macalinkii weydiino oo kale, ardaygan sidee wax u bartaa, xaaladiisa waaye, fasalkiisuu ku yahay. Macalinka dhankiisa cilad hadday jiraan, maxaa sameynaa? Waalidkii kale inaan wacno, dhahno, ardaygan bal xaafadiisuu ku yahay, muraajaca ma loo sameeyaa, jadwal waxbarasho oo yacni lagu caawinayo ma leeyahay, TV ama taleefon wax muu daawadaa, sidee waa xaaladiisa. Markaas maxaa noo soo baxda ciladii markaas ardaygan haysatay. Kadibna maxaa isku daynaa, insha Allah, bisha dambe marka la sameynaya qiimeynta inuu sidan ka duwanaado. Ardaygan bishaan wixii loo soo dhigay aa weydiinaa, oo yacni Qur'aan ha ahaato, hingaad ha ahaato, Soomaali ha ahaato, English ha ahaado, xisaab ha ahaado, wixii loo soo dhigay aa weydiinaa. Maado walba wixii loo soo dhigay aa ka weydiinaa, si aa yacni u fiiriyo waxbarashadiisa, maxaa u kordhay, maxaa kadib dhacay. Xaaladiis markii la fiiriyo kadib, maxaa waay laba step kalaa la sameeyaa, in macalinkii ama waalidkii labada mid lagu laabto. Waxbarashadeedaba triangle waaye, macalinkii iyo ardaygii iyo waalidkii. Then markii yacni macalinkii la weydiiyo, la dhaho, macalin, ardaygan si uu ku yahay markuu fasalka joogo, activityyada fasalka ma ka qayb qaataa, cashirada ma aqriyaa, markaa wax weydiisa xaaladiisa see waaye, in la dhaho macalinkii xaaladiis laga wareysto. Haddii macalinkii habkii bishaan oo wax kusoo baray ardayga wax ugu dareemi weyno, maxaa ku qasbanaa inaan dhahno, bal arday, macalin oo noo bedel sifadaa hadda wax ku barto, sifa kale noogu bedel, si ardaygan isbarasho, yani waxbarashadiisa aa u fiirino bisha dambe inay isbedel yeelanayso. Waa imaa inaa waalidkii maaragtay la hadalno, fadhi la yeelano, aa dhahno, bal ardaygan xaaladiisa markuu xaafadda imaado muraajaca ma loo sameeyaa, cashir ma loo aqriyaa, caawinaad ma helaa, wax TV iyo taleefon moo fiirsadaa, hurdadiisa ka waran, see waa xaaladiisa guud. Marka taasna maxay naga caawinaya ardaygii inuu waalidkiina caawinaad aa ka helno, macalinkiina aan la socono. Markaas maxaa waa si fudud maxaa ku helaynaa sida saxda ee ardaygii isbedel inuu ku sameeyo bisha dambe.
Banaanka asinaya miskiin oo ahaa, wuxuu helay guri oo nadiif oo nuur ku jiro, wax walba. Kadib waxay dhahday, "Diinoo, gurigeyga wuxuu noqday mid oo waraabo hadda soo bursado kor aaga bixi karo, meel walba waraabo kasoo galo ka bixi karay," dhahday. Markaas wuxuu yidhi, "Abbaa, ii bedel." Kadib ay ku adkaysay, waxay dhahday, "Ma bedelaay, keyga leh haysanaa." Kadib soo uu berberyahay way ka ogolaatay, u bedeshay. Dawacadii guri oo way qiyaamay, ma ogtahay? Waxay ku qiyaamay guri daldaloolo, qorax kasoo galaayo, roob kasoo galaysa ku qiyaamay. Kadib diinkii habeen habeen kamid ah soo seexday, waxaa la kulmaa roob aa guriga u imaanayo, roob aa soo da'ay. Roobka markuu soo da'ay, diinkii wuu qoyay ayadoo.
Diinka dhahaa, diinka waa lagu qiyaam guri oo wasaqaa lagu qiyaamo. Kadib diinkii waxay leedahay wuxuu bedeli karaa, hadda waa hurdooyaa, roobaa socon ku imaanaya. Kadib roobkii sidii ugu daa, mar kale haddana safar ay wada galayaan diinkii dabacada, mar kale haddana safar wada.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.